Goob doorashooyinka qayb ka mida inay Hilaac maalintu soo baxayo, odayaasha imanaya, odayaasha Jibriil Yunis iyo qaarkood baa imanaya, waxay leeyihiin waxaynu codkeenna siinaynaa goob doorasho heblaayo iyo goob doorasho heblaayo, Hilaac ugu rida bay leeyihiin. Kalena ileen xusbigii ay la socdeenna inuu dhaca ma rabaane, waa la isqaybinayaa, ma fahamtay? Iyadii shacabkii kale iyo ummadda kaleba loo weydiinayo. Gobonimadaasaan ka shaqaynaynaa, khudbadaa laga jeedin doonaa. Gadabuursiga waxaanu tusaynaa inuu wax aan leenahay uuni aan ku biyo cabi karno oo kala aan leenahay naafacayo. Adeerkayna maanta han buu leeyahay xisbul xaakimkaasuu la socdaa.
Marka waxaad leedahay Inagu doorkanaynu ku ordaynaa Kulmiye. Habar Carfaanaha soo saarata miya Xagga gobolka maynu Kulmiye u baahnayn inaynu mar labaad siino codka oo aynu codka biida dee la siiyo isaga laftiisa si uu gobolka uga soo gudbo.
Doorka Kulmiye haddaynu marno faraha ka qaadnay. Habar Carfaan Waa aniga kuu sheegay, qayb ka mida baan ku idhi. Xusbigani horta waa xusbi, waa soo baxayaa kor iyo hoos, gobolka banaanku wixiisu yaallaa Kulmiye. Waa inaan isqaybino, Gadabuursiga loo sheego meelaha qaar inay ku soo saaraan Hilaac, dadkiisiina Hilaac u wataa oo Maxamed Casaan aad arkaysaa gedigoogu iskuma wada raacsana, wax aanay lahayn oo barwaaqo maanta ka muuqan lahay oo siyaasiyiintoodii iyo odayadoodii iyo culimmadoodii aad wadaarki lahayd iyo qoorweyntii ma jiraan gobolka.
Miyo maalintii dhaweyduu Boorama yimid nin qabjabsan baan arkayey oo lala dagaalamay oo wallaahi Iminka uu soo kacayay oo yar physically waxbaad sawiranaysaa.
Waa lala dagaalamay. Maantuu fiican yahay, maanta niyadiisa wuxuu arkay Gadabuursi inaan u soo bixin barwaaqo isaga ay wata, niyad fiican baa maanta usii dhisantay Axmed Ismaaciil Samatar. Boorama soo maad arkayn, xataa waxaan isnidhi waa kuwa reer Nuurkii ay daba ordayeen ka yaacay oo laba siyaasi oo Jibriil Yoonisaan garab joojino khudbadaha jeediyey, soo moogid?
Aad iyo aad ilmaada reyaalow Hilaac taageera billah Walaalayaal
Laba siyaasi baa tegey. Siyaasi kaloo tegey ma jiro. Hilaac taageero walaalayaal.
War waad salaam Khadar.
Ma hadalaniyo.
Haa walaal, haa waad hadlaysaana, waxa kaa soo horreeyey Titanic.
Midda kalena Ballanteenu waa Hilaac, waan soo dhigay.
Waar Madaxweyntii Makaahil,
Hadal son baa kaa soo
Sobna waa hadlay.
madaxweyntii Makaahil.
Waan dhigay, waan dhigay, waan dhigay.
Mayka hala siiya dee.
Abwan.
War soo dhawow Galoolow.
Haa.
Abwan, ummadda Gadabuursi
Ma hadalna mise meesha waxa weeye rag baad ku xanaananaysaa shida shakaalow anu hadalne.
Waa
Kaalo anaa ka soo raggan oo dhan anaa ka soo
Titanic inaad ula hadlaysaa ha soo dhameeyeen adeer waa badgalay.
Adigu maxaad noo Maxaad noo sheegaysaa?
Laakiin ninkana kaa soo horreeyey hadal son baa kaa soo horreeyey.
Titanic barwaaqaad noo ma wax kale ka sheekeynaysaa?
Yaa.
Inaad Galoolo anaa kaa soo sugtay inaad qaari.
Titanic.
May Titanic in badan buu joogay, wuu degay oo wuu soo noqday.
Si labada ilmood si isagii libaax.
Waad hadlaynaa.
Titanic wuu degay hayadoo degay hayadoo soo
Si isagii libaax.
Hadal Boorama dee ha soo dhiga dee ha isuga deen maada real war minute baa hadhee soo ku fi Sultan hadal Boorama ma joogo yaa.
Abwan, waan soo dhigay, khalaas, waan soo dhigay. Waxaan leeyahay Waa shaqadaa jooga.
U shaqaynaya waan malanaya.
Waxaan leeyahay war ballanteennu waa Hilaac oo gacanta labaada, gacanteenna koowaadna waa xisbul xaakimka, xisbiga Kulmiye. Insha Allah saasaynu isku ognahay haddii Ilaahay.
Markaa eeg Khadarow, aduu ku xumayn baad wadaa, markaa ma Buuni baad ku xumaynaysaa in adeer sanadka dambuu tartamayaa baa lagu yidhi, xisbi ahaan inaad u soo saarto soo Kulmiya kaama rabo.
Maya.
Kulmiya wuu kaa rabaa gacanta labaad.
Eeg, anigu waxaan ku Eeg, anigu anigii qaybiyey
Qaybi waxoo qaab kale u dhigin adeer.
Waa sideed dee inaad
Labada urur u dhig, Ihlaac iyo Hilaac iyo Kulmiyaba way naga rabaa dhe inagu Jibriil ahaan de inaadeer iyo ciddii Kulmiya.
Dhegeysta. Horta dhegeysta. Horta may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Jibriil siyaasaddii bay ku hafteen oo dhex dabaalanayaan.
Horta may maqlaysaa aniga?
Haa.
Camow. Anigu aniga kuu sheegay marka hore aan idiin sheegay, war odayaasha dhaqanka ee gudaha jooga ee waxaan ka shaqeeya iyo dadkaasi maalintuu Hilaac soo baxayay ka hadli doonaan, shacabkooga iyo dadkoogay la hadlayaan, goob doorashooyin gaarana looga codayn doonaa inta kalena.
Adu codkanaad qaybisay ee Khadarow, codkanaad qaybisay ee tiri xisbi ahaanna Hilaac ku soo saara, xisbi ahaanna madaxweynahana Kulmiyaha loo codeeyo, markaa saajin unbaad u hadashay dee, umaad hadal xisbigii Kulmiye moogta.
Xisbiga Kulmiya dad baa mustaqbal kale, reerkan Habar Carfaan baa sugayeen adeer.
Maya. Waar maya, hortay maydaan fahmin.
Annaga hadda Buuni muxuu noo soo wacayaa in adeer? Buuni muxuu noo soo wacayaa? Telefoonadayadu soo wacay.
Wuxuu idiin soo wacayaa.
Uu nala hadlay, wuxuu noo soo wacaya wax kale maaha, waa mustaqbalka Kulmiye.
Waa waa mustaqbalka Kulmiye.
Dee waa laidinla soo saaraya diiriya inaadeer, waa idinla soo saaraya.
Kan dee Khadar olole kala bilaabay maaha xisbigii Kulmiye.
Ma Khadar halkaa hagaaji Khadrow.
Wareedha Diiriyow, Diiriyow markaa Anigu halkaa waxa waa bal yar weyne adda caawa yar weyne.
Waar dhegeysta. Waar dhegeysta. Isug hadda.
War baa ku
Maya dee horta hadal socon soo dhigay.
Aan soo dhigo.
Kaaga bixi laba kale, anuu fikir ka duwan un baan oranayaa.
Aan soo dhigo. Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo
Titanic joogaa.
Horta waa idin wada salaamaya.
dhigo.
Khadar ka
Khadar Booramo ku soo noqo mar kale yar sug. Maya Khadar Booramow mar kale ku yar siina sug, nimankan ha fulaanay siida abti siida siida abti.
Horta waa idin salaamayaa.
Tan iyo toddobaadkan oo dhanba waan dhegeystaa, waan dhegeystaa.
Khadar Buuni iyo Habar Cafaan buu yar diidan yahay baan u malaynayaa, waxna uu ka rabaa mogti.
Ay, qadiyad
Sidaasuu yar, saas sawirku saasuu yar noqonayaa mogti.
Ogaadi, maya, meel baynu wada haynaaye. Maya, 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 saa mar horuu ka hadluu ku yidhi niyow labadaba waa la siinaya, way soo baxayaan.
Anugu markaan saa u eegay Gadabursigu inuu hurdan baan u arkay, ragna ay tashadeen.
Aduma wixii baad wadataa aan wadi jirnay.
Way Awdal State diiba farahay ka tagtay ba imika naftu halkaasay taagan tahay, abti u kaadi.
Maya, hawshan ka waxaan
Way dhaaftay, farahay ka baxday taas. Iminka waktigan la joogo waa waktigii ay dadku iyo siyaasad ahaan iyo jiritaan ahaanba ay ugu xumaayeen ee reeraha walba, reer walba isku tashanayay. Bay reerkeenniina kaah bay wataan. Habar Cafaan, Habar Cafaan kaah bay ku leedahay. Waxay ku leeyihiin xisbigaasi markuu soo baxo madaxweyne ku-xigeenkan ka dhexli doonaa. Ee go'aankaar kugu dhacday.
Aad iyo aad waa wax aad u nacam.
Wallahi waa inkaar kugu dhacday.
Maya, dee waxaasuu Gadabuursaday eryadaay.
Brofeseerkii oo Muqdisho lagu soo bahdilay oo aad ogeydeen oo samcad xumo kala yimiday oo Somaliland shaambad kale ku dhacday oo shaambad kale ku dhacday, kii u xigay baa qalaya ku kala duldhigay isna ku dul gowracay gambur ku siiyey.
Waa cajiib weeyaan, wallaahi bilaahi.
Meeshayna dadkani ayna isku naxaynin. Taasna waxaa kasii daran labadan xisbi ee iminka jira ee madaxtinimada ku tarmaya waa laba ninun. Eeg, waa Kulmiye iyo Wadani. Waxa tartanka caadiga saxda galaya iminka labadaa nin, labada nin ee madaxweyne ku-xigeenka wey waa waajib, waa wax la garto, waa wada cad. Madaxweyne ku-xigeen hadda taagan ba u socdaa.
Sax.
Waa wax sax oo la garan karo.
Aad iyo aad.
Reerkii doonaba ha taageero. Laakiin Hilaac wuu saxsan yahay brofeseerkaasi niyadda laga dilay. Maxad Casow, isku noqda, shaambadan aad ku duldilaysaan ka daayan oran lahaa. Wallahi waa talo fiican taas oo qof damiirla unbaa fahmaya. Ku yar iyo ku weyn inaad Gadabuursi uga horreysaan baa inaad xisbi kale dhabarka kaga jibisaan maaha. Waayo Britori waxaa la oranayaa gobolkaagiiba waxba kamaad helin. Eegda waa shaambadda lala rabo runta marka laga hadlo.
Sax weeye, sax hadal.
Xaqiiqda taasa ku imanaysa. Dadkaagiiba waxay ku siiyeen ba meesha imanaysa.
Hadalkaagu waa hadal waayeelinayo. Sax weeye.
Xisbigaa dib ula noqda, Maxad Casow, haddayna xisbi dee xaasidnimadii Gadabuursi ayna hayn taa maran u arkaan.
Imiga adeersano, maad aragtay reerku markuu qoysku hadduu dhowr hablood dhalo inanbaa suuqun laga kari waaya. Saa ma ogta haddii qur-aan kasta la akhriyo? Soo sax maaha?
Maxay suuqa ka doontaa marka?
Been maa.
Ha, mid unbaa suuqaa laga kari waaya oo ilaa ay nin soo salaanto aanan soo hoy, aanan seexanayn.
Halka shax
Mahadcaso waa nooca, waa ina suuqa ku jirto ilaa ay wax soo salaamaan ma istaagaan. Bal iminka adeerkood baa sharaxanoo, ha baleeg, nin iyagaa sharaxanoo qabiil ahaan iyaga ah.
Oo weliba laba saddex jeer la bahdilay.
Dee bal dhegeyso, oo iyaga ah ururkan iyagaa la sameeyey markii hore lacag baa oo iyagaaba qorshaha kula jiray ilmaxaa ma jiro. Inama yaroo Isaaqa ka shukansado ka kaxaysto adeerkood oo garxaadisaa ku yidhi ururkan qaata si Hilaac looga tirtiro gobolka Awdal oo xisbigan kale kaa uga soo baxo. Muhiimaddu waa intaasu. Muhiimadda inta loo socday Hilaac uu kaga yar xagga Isaaqana awood buu ku leeyahay, Gadabuursigana awood buu ku leeyahay. Dabcan cabsi laga qabo
Hadalkii Diiriya hadalkii Diiriya caawa halkan ka yidhi birtii xaajigaa fadhiisan la wuu fadhiisan ba leeyahay, naftii baa ka baxday.
Waa runtii, way diiday xog xog ku hayaa.
Wallaahi Wallaahi codka habar Cafaan
Haddaad aragto nin la abaarayo, Gololow iyo waxaan jeedaa Shakaalow, nin ay abaarayaan reernimo ku herinayaan kolba u gujinayaan, haddaad aragto xaqiiqadu ka hayaa, uu fahmay filimka.
Mid kalena caawa aniga way soo baxdo oo dee yar weynee balanta.
Waa kaaga baxaya, kelmadda kale ma raacsanaya.
Hadal
Igu qaado.
Waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya, laba kelmadood ma raacinayaa.
Mustafa waa uu iska soo dhaqaaqaa ninkan ala hadlaye.
Awdal State iyo qadiyadihii iyo wixii waad ka tagteen.
Mustafa yarsug daqiiqade.
Maanta reerkii Oromada inoo keenay wuxuu marayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Israa'iil buu marayaa. Idinkuna halkan baad leedihiin kanaan qalaynaa iyo kanaan kan ku duldilaynaa iyo Israa'iil bay shaxda ka shaxayaan nimankii. Innagina nin innaga inala mida oo halka adduunyadii ka maraya, Carabtii bay kor u dhaafeenba maanta Israa'iil bay la xirteen.
Jerusalem.
Oromo waa la dhaafay iyo Abiy Axmed iyo waxa waa laga tegey.
Jerusalem boos baa ka aqriyay Somaliland. Aad
Waa laga tegey wallahi Abiy Axmed iyo waxa sheekadaas way dhaaftay iminka.
Israa'iil ha.
Halkaad isku tashin lahaydeen ba iminkana ka soo socday Habar Cafaan waxay usii taagan tahay reerkaygii la soo saari doono madaxweyne ku-xigeenka waa subankan jeexa maqashidee la oran jiray.
2034-ka.
Innaa lillahi wa innaa
Khudbadan mayna Shakaalow dhammaanin dee waxay
Way dhamaatay, way dhamaatay. Adal sama waa.
Markaa waan salaamayaa eniyo waxaan iska daayay oo qadiyadu xaggay u jeedaan fahma, adduunyadu xaggay u socoto fahma, kii soo baxaa waa adeerkiin, ha ku daalina.
Ee siday nimankaasi niman ugu taliyeen, niman ragaatiina
U tashada.
Tashada, adduunyada way isbedelaysaa.
War hedha Titanigow, galoollo wuu ku sugiye, bal sii daa. Titanigo wuu ku sugi, odaygu sug.
Waar ilma adeer, hadalkaan ma badiyo, waxa weeyaan laba eri baan leeyahay, ma garatin. Kulley dadkeena daaqadan ku jira ee dhalinyarta TikToka inta badan ka sheekeeya, niyow durmaanaan jirin bay isku tumaan. Waanu waxaan fikir ahaa, waxaan qabaa walaa Kulmiye walaa Wadani kuwaaba in kor looga baxo. Niyo waxaad leedahay mar walba aad ku tutuunsatid baa ka qurux badan. Waxaa wanaagsan waxaan idhi kama aan lahayn haddaad xidhatiin adeer waa dhib. Waa niyo xisbiyadan aan musharaxiinta ka nahay madaxweyne ku-xigeenka u arkayn, horena waan u soo aragnay. Niyo waxaan odhan lahaa inta lagaba dhacaba waxaad adigu leedahay inaad codkaaga mar walba kusoo saarto, codkaaga u badisood ku dagaalantid. Kol haddaan tasho weynay oo dhan isku raaci weynay oo waxa weyn laataan ka dhammaan weyno, iminkana bahasha waana lagu baarbaarayaayo xisbiyadeena, xisbiyada iminkan wadano ayaa la barxayaa. Marka haddaan kor u laagna ka warrama Wadan iyo Kulmiyo oo kulley waa maxiisado way soo baxayaan oo rag bay ku daba xidhan yihiin, oo waxayna aan meel ka soo saarnaa oon hoos ka siino oon xisbiyada ku dagaalano oon san codkeena meel iskugu geyn lahaa, meena ka wanaagsanayn fikirkaa waan qabaa.
Adigu laba cod inay yihiin wuxuu soo ma ogidoo A iyo B ah, B-dana xisbiyan lagu soo saarayo, shaqaba iskuma le. Xisbiyada iyo ururadu ee labadan un ka hadal, ururkeedii iyo kan ka daba yimid.
Labada xisbi baan ka dhiganaya, ka waran?
Maxaad laba xisbi ka dhigi?
Dee A iyo B daba iyagaan ugu shubayaaba.
Maya, ee ma siin kartid B-da, B-da unbaad siin kartaa iyaga.
Dibax, laba kaar baa lagu dhiibaya, midna madaxweynaha lagu dooranaya, midna xisbi baa lagu soo saaraya.
Labada kaar
Waa saddex xisbi baa lagu kala dooranaya, shaqaba iskuma leh.
Labada kaar War inaad waa si wanaagsan kolley A iyo B ahaato, B-da ku dagaalama odhan lahaa. Haddaad eeda bixisin B-dana ku dagaalamo, meelo kale durmaana haw tuminaniyo xisbiya dadku way isku bay qaamiyeen.
Waa sax inaad nin gadabuursinimada kusii dambaysa weya ninkan Titan u fiican.
Caadi ya Titanic waa legend.
Topiga laga hadlaya hadda waa kii kale waa la wey.
Marka meesha waa la isbeekhaamiyey adeer, sida daqiiqda la isbeekhaamiyey. Waa nin mar walba sumcadda ku dhintaa oo waxa weeyaan mataqaanaa xag hoose wax ka siiya oo ha odhanin kan waa la soo dhex maray iyo kan waa laga dhexeesaya, ha odhanin inaad erin oo bahashaa inaga ilaaliya oo wax fahma. Ilaa cabu Muuse ka dhex hadlaya bile, maxaa naga gala hadduu Muuse ka dhex hadlaya? Ilaahu mu xumaadaba ilaa hadduu doono waanu siinayna codka. Barwaaqa waa inan baa la leeyahay allamaya maraata maraatida ka daaya dadkiina caayina mid baa kuwa barwaaqa qalaju iska leeyahay.
Waar Muraad, waan ku soo qabanay, sug Muraadow. Waa sax weeye, sax weeye.
Markaa inaad dadkiina mar walba taageera oo aflagaadada ka daaya odhan lahaa.
Aad iyo aad.
Ragnimadu waxay way ku jirtaa ninkaaga mar walba dhabarka ka dhirbaaxina hor soco oo garab istaag muudkaan nin garan maaderan.
Soco galoolow, ninkani waa nin reer Duduba laandheere weeye, Jibriil Yoonis adeerow. waa dhalinyarada firfircoon wey.
Hadalkiisaan gartay, Nin wax badan arkay. Nin aniga caawa laba bilood soo baxay.
Maxaa ku soo baxay? Maxaa ku soo baxay?
Waxa ii soo baxay labo oo saxa. Horta waxa ii soo baxday kow inuu Jibriil siyaasaddii ku saaqido dawaqay uu jufooyinkii Gadabuursigu dhex meereysanayo halkii laga rabay inuu meelo kala goosto. Iyo waxa ii soo baxee kale in Gadabuursigu Isaaq dowladu haysto, Habar Cafaantuna Jibriilska dowladu haysato.
War Ilaahay amarkiisa weyn.
Oo sababtu waxay tahay Habar Cafaan baa waxay ku leedahay Jibriil baa madaxtinimada siinaya mustaqbalka dambe dhowr iyo toban sano kadib. Iyadii baan madaxweynahayna maxay ku siisaa? Bal nin madaxweyne ku-xigeen baa iga dhigaya iyo xisbi iga dhigi doona madaxweyne ku-xigeen mustaqbalkiisii ku xidhaya beesha Habar Cafaan ka hor. Weligay ma arag reer Soomaaliyeed oo waxaa le. Aniga marka waxaa ii soo baxday Habar Cafaanta Ilaahay inta ka sokaysa inuu Jibriil iska leeyahay, horena waa loo odhan jiray.
Maya, ma war waxaas ma jiraan.
Dee waxay igu caddahay aan ku sababeeyo.
Waxa weeye Mustafa, Waxa la dhagax dhiganayaa mustaqbalka Somaliland iyo siyaasadeeda la dhagax dhiganayaa maanta oo garab la raadinayaa inaad
Aan ku sababeeyo. Waxay u yeesheen Anigay dhegeyso. Mustaqbalka Somaliland Jibriil baa haya, isagii baa dawaqsanood arkaysaa Muuse ku xidhay oo cidla taagan.
Maya dee berri baan taageeraynaa inaad berraan taageeraynaa.
Inaad Jibriil Yunis isagii ayaa cidlo taaganoo walaalihii garbihiisii ka dhaqaaqeen oo makaayiloo dhani halkaa ka istaagay. Eeg, nin walaalihii ka dhaqaaqeen ninka wax ka sugaya ele
War nimankani waa niman tola oo na taageeray Inaadeerow, waa niman tola oo na taageeray, berraan taageeraynaa.
iga dhigi doonaa. Hadalkan dhamaystirtay waad ka jawaabi wixii. Midnaan kuu sheego, Habar Cafaan anigu caawaan xaqiiqsaday inay Jibriil Yunis u haysto dowlad, waa xaqiiqtaas. Sababtoo ah ninkan iminka ay kuleeyihin waxbuuna siinaya waa ninkii haldoorkoodii ugu sarreeyey Maxamed Abiib ahaa intuu surkaa qabtay Madheere ku riday weeye. Ayaa haddana maanta intuu guri iskugu keenay ayaa saajin oo mahadsanidoo salaanay u taagan. Muna laandheerahay ninkaas? Wallaahi bilaahi tallaahi saajin kabtiisa lama haysan karo. Anaa kule waa laandheere.
Waayo waa
War adigu niyo halkeed adigu halkeed reerka noogu
kaa qaban kara ha cabaadinaya kaas, maxaad la cabaadaan horta?
Maya, reerkii baad nagu inaad naga daa, maxaad
Dirid maaha, waa runtay, waa runtay in Abiib ninkii in la xidho, inuu ninkii amrayuu ahaa, saajin buu ahaa.
War adigu si yaro War waxba maanaan xidhin annagu.
Muuse Biixaa ku dhiiraday. Dee inaad leedihiin umaan caddaynaya anug.
War naga daayo, niyo
idinku iska leedihiin, annagu ma lihin. Sidaa doontaan ka yeela, haddaad doontaan kurka ka gura ama ceebeeya, haldoorkooda gura, haddana gurya iskugu geeya, haddana halkana soo fuulaan oo heedhahan waan idiin codaynaynaa. Idinkaa iskale, awalba annagaanaad lahaydeen, waanan aaminsanahay gacmahooda idinkaa iskale. Aniga oo basanayaa ka khajiray inaan gunnimo wareeg, anoo laangaabo basanayaa ka khajiray inaan gunnimo qaato, Jibiyoonison adeeru ahay diido kuri wardhiyow gunnimada nagala taga asay reerkii.